Qarax maa laisku soo dhaweynayaa buwa.
Qaraxa adduunka caawa.
War magaaladu waa qasanta. Laba qarax baa ka dhacday madaxtooyada irideeda. Mas-uuliyiin badan baa ku jirtaa laleeyahay Hotel SYL. War xaalku caadi maaha. War Soomaaliya faatixada isku soo dara. War aan Ilaahay ka baqno. War Ilaahay aan u laabanno. War saatar xal maaha. War aawa madaxdii? War aawa xildhibaanadii? War aawa wasiiradii? War saatar xal maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxtooyada irideeda oo sidaan ognahaba bira ku go-an yihiin, meel kasta kala wareeg tahay, gaari qarax baa soo galaa laleeyahay, kuwa isqarxinayaa soo galay. War xaaladan waa fahmi la'na. War faatixada soo mara. Soomaaliya balaayaa ku jirta. Farmaajo noola kama horreyn. Farmaajo maantuu soo galay, qaraxna wuu soo galay magaalada.
Degdeg ah daawadayaal, caawa dagaal xooggan ayaa xilligan aan kula hadlaya ka socda agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii weerar xooggan oo ku bilowday qarax ismiidaamin ah lagu qaaday hotelka SYL oo ku yaala iridda hore ee laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Rag hubaysan ayaana ka dagaalamaya halkaasi. Mas-uuliyiin culculus ayaa dhaawacyo ay ka soo gaareen, qaar ayaa la warinayaa in ay dhinteen. Xaaladda way cakiran tahay. Halkaasi shir ayaa uga socday beesha Xawaadle markii qaraxa uu ka dhacayay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo galaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho waa kuwo aad u naxdin badan. Magaalada Muqdisho 2 sano waxa ay ka nasatay weeraradii tooska ahaa ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab had iyo goorba ay kusoo qaadayeen magaalada. Al-Shabaab oo weerara hotel ku yaala magaalada Muqdisho, dadka reer Muqdisho mar dhow maysan maqlin, waxaana ugu dambeeyey mid ka mid ah hoteeladii ugu casrisanaa ee ku yaalay bartamaha magaalada Muqdisho, agagaarka Kilometer 4. Waxaa muuqatay in ammaanka magaalada Muqdisho isbeddel uu ku yimid, laakiin caawa wax walba Al-Shabaab way u suura gashay inay weeraraan xarun ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin culculus oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, waana hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Daawade, hotel SYL waxa uu ku yaalaa dhinacan marka la fiiriyo Godka Jilcow haddii laga soo galo, waxaa yaala baro kontarool oo halis ah oo haddii aad adiga lugeynaysa xitaa aan lagaa yeelaynin wax kasta oo dhaca, isla markaana su'aalo lagu weydiinayo. Haddii mararka qaar askarta dowladda ay hub badan wataan oo aagaas aysan ka shaqaynin, waa loo diidaa oo waxaa lagu dhahaa dib u laabta ama hubkiina halkan dhiga, halka mas-uuliyiinta aan codsiga ka haysan in lasoo fasaxo mas-uuliyiinta gudaha madaxtooyada ku jira iyaguna loo diido in halkani ay galaan. Haddaba dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay inoo sheegeen daawadayaal in baabuur qarax laga soo buuxiyey lagu weeraray hoteelkan. Waxaa xilligaasi ku sugnaa rag ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Maxamed Yabo oo weerarkaasi ka badbaaday. Taliya Fanax oo ka mid ah taliyayaasha sida gaar ahaaneed ay ugu dhaartaan dadka reer Muqdisho ayaa ka mid ah daawade dadka halkan dhaawac culus uu ka soo gaaray sida la warinayo. Sidoo kale daawade, waxyaabaha wararkan la xaqiijiyey ee kusoo kordhay ayaa waxaa ka mid ah daawade in la leeyahay waxaa halkan dhaawac uu kasoo gaaray wariye Xasan Cadde oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed. Dhaawaciisa inkastoo uu fudud yahay, dhinaca lugta iyo wejiga oo firir uu ka galay ayaa wararka hordhaca ah ee aan helayno ay sheegayaan. Sidoo kale wararka kale aan helayno daawade waxay intaasi ku darayaan in Xasan Cadde haddii uu dhaawacmay ay jiraan mas-uuliyiin kale oo xildhibaano leh oo iyaguna dhaawacyo ay soo gaareen, laakiin si rasmi ah looma oga dhaawacyadooda iyo halka ay gaarsiisan yihiin. Xabadda waxaa laga maqlayaa xaafado dhowra oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ciidamo aad u tiro badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa ku qulqulaya halkani. Waxaana arrintan ay noqotay mid la yaab leh. Sidee macquul ku noqon kartaa in halkan ay Al-Shabaab soo galaan iyadoo aaggii madaxtooyada uu yahay? Hotel ku yaalay Agagaarka madaxtooyada oo aan ka fogeyn SYL ayay horey u weerareen ururka Al-Shabaab, laakiin hadda waxaad moodaa in weerarkii mid la mid ah uu dhacay, islamarkaana mas-uuliyiin dowladda ka tirsan la tuhumayo inay fududeeyeen. Xaaladda way cakiran tahay, lama ogaan karo sida ay wax u jiraan, laakiin caawa reer Muqdisho aad bay u argagaxsan yihiin daawade, waxaana ay dareensan yihiin in culays badan magaalada Muqdisho uu soo fuulay. Waxaa laga digayey maalmihii aynu kasoo gudubnay digniino ku saabsan in ay magaaladan kusoo wajahan yihiin halisyo aad u xoogan oo weeraro ah, loona baahan yahay in laga digtoonaado. Shirar amni oo joogta ah ayaa ka dhacayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba hoteelkan SYL caawa maxaa ka socday? Hoteelka SYL beesha Xawaadle ayaa shir gaar ahaaneed ku lahayd. Daawade, wararna soo gaaraya oo hadda soo dhacay waxay sheegayaan in dhaawac culus uu soo gaaray afhayeenka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, wariye Farxaan Jimcaale, oo dadku ay wada yaqaanaan, islamarkaana ah wariye ka shaqaynayay warbaahinta BBC da, haddana ahaa afhayeenka xukuumadda. Maadaama beesha Xawaadle uu kasoo jeedana, shirkii ayuu ka qayb galayay. Dhaawac ayaa soo gaaray, cisbitaal ayaa loo qaaday. Waxaana la leeyahay siyaasad ayaa halkan ku jirta. Mas-uuliyiin caan ah oo dhaawacyo qaba ayaa la sheegayaa, laakiin magacyadooda maadaama aan helnay xog rasmi ah kama hayno dhimashadooda ama dhaawacooda. Wixii kusoo kordho wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, laakiin arrinta xaqiiqda waxay tahay in rag hubaysan oo Al-Shabaab ah oo 5 ilaa iyo 6 lagu qiyaasayo ay hoteelka ka dagaalamayaan oo ay toogasho geysanayaan. Arrintan daawade waa arrin culus. Arrintan madaxweynaha Soomaaliya dhiigga ayay kusii kicinaysaa, maxaa yeelay madaxweynaha saacadihii aynu kasoo gudubnay wuxuu ku mashquulsanaa sidii loo sameyn lahaa in gebi ahaanba la difaaco dalka oo furumihii dagaalka ee ciidamada ay kasoo baxeen dib loogu celin lahaa. Haddaba waxaa muuqata in xaaladdu ay aad u cakiran tahay daawade, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay arkayaan in dad dowladda ka tirsan ay howlahan ka dambeeyaan. Taageerayaasha dowladda waxay bilaabeen Farmaajo ayaa magaalada soo galay, qaraxyo ayaa bilaabanaya, dilal ayaa bilaabanaya, Farmaajo ayaa arrintan ka dambeeya iyo waxyaabo kale oo lamid ah ayay sheegayaan. Laakiin waxaad moodaa in arrinta sida loo dhigayo aysan ahayn, oo dad badan ay aaminsan yihiin in xitaa Farmaajo dartiis loo sameyn karo arrintan, si Farmaajo loogu nabo, Farmaajona loo dareensiiyo in magaalada Muqdisho aan laga rabin oo isaga amni darrada uu aabe iyo hooyo u yahay. Haddaba daawade, dagaalka wuu socdaa, ciidamo aad u tiro badan ayaa wadooyinka Muqdisho lagu arkayaa. Agagaarka marka la fiiriyo xaruntan lagu ciqaabo dadka ay soo qabato nabad sugidda Soomaaliya, Godka Jilcow, dhinacan kale ee markaan fiirino tiyaatarka qaranka, dhinacan kale markaan fiirino maqaayadda Geeldoox iyo hareeraheeda, aad baa ciidamada loogu arkayaa. Dhinaca Daljirka Dahsoon aad baa ammaanka loo adkeeyey, ragga gudaha ku jirana ciidamo gaara oo Danab ka tirsan iyo Gorgor ayaa halkan usoo dhawaaday oo.